Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Cali Maxamed Cali Mareexaan oo ay weheliyaan wasiirka cadaaladda Somaliland, maareeyaha hay'adda waddooyinka, maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Wajaale ayaa kormeer ku soo maray buundooyin iyo dayactir lagu samaynayo jidka isku xidha magaalada Wajaale iyo Kalabaydh, kaasi oo ay waxyeello u geysteen roobabkii guga ee ka da'ayay deegaanadaasi.
Waa dariiqa isku xidha ee dalka Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Markii halkan aanu safarka ku nimi, booqashada ku nimi, waxaanu go'aaminay in buundooyinka la kordhiyo oo saddex buundo lagu daro. Markaa saddexdii buundo ayaa iminka iyana diyaar ah, oo kolley waa sidaa u aragtaan imika gebagebo ku dhow. Kolley roobkana dee waxaa ka soo bixi doonaa, dee hadday ku filan yihiin na dee sidaasaynu insha Allah ku isticmaali doonaa. Hadday dee
Runtii waan ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda howlaha guud sida degdegsiiya ah ee uu uga jawaabay waxyeeladii ay geysteen biyaha roobabku. Waad aragtaan shaqadii waxay ku dhowdahay final. Insha Allah waxaa laga yaabaa sida uu inoo sheegay maaryuhu inay dhaqso ku dhammaato. Waxa weeyaan aad iyo aad haddaan nahay madaxda gobolka Gabiley, shacab iyo dadweyneba, waxaan ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda howlaha guud sida uu mar kasta diyaarka noogu yahay ama eeganka noogu yahay inuu nagala qayb qaato waxyaaba.
Kilometer 9 baynu joognaa haddeer. Waa meeshii roobkii nimadii Ilaahay noo lisay gugii ay muxuu ahaa biyuhu ay ka soo butaaceen. Sixitaankii baan marka hadda hawshiisii ku jiraa. Bundooyin baan saddexdaa bundo ayaan gelinay haddeer, annagoo runtii ka turjumaynaa awaamirtaada iyo policygii maalintii aad timid halkan daad ku dhex joogay aad nagu amartay.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland oo ay weheliyaan wasiirka cadaaladda, maareeyaha hay'adda waddooyinka, maamulka gobolka Gabiley iyo maamulka degmada Togwajaale ayaa dhagax dhigay 2 kilomitir oo wadda isku xidha Somaliland iyo Itoobiya.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan dhagax dhigo labadii kilomitir ee ka hadhsanaa 20kii kilomitir ee waddada Kalabaydh iyo Wajaale, oo ahaa faafkii u dambeeyey ee xadka Itoobiya, weliba halkii ugu muhiimsanayd ee magaaladana dhex maraysay wey. Waa labadii kilomitir ee magaalada Wajaale dhex maraysay. Way raagtay sidaa la sheegay, laakiin waxaa iminka soo dardargeliyey runtii iyada oo dowladda hoose ee Wajaale iyo ganacsatada iyo dowladda dhexe oo wasaaradda howlaha guud ay ka wakiil tahay ay iska kaashan doonaan.
Ilaahay idin waafajiyey inayd garataan in bilicdii magaalada iyo quruxdii magaalada iyo baacmishtii magaaladaba intii ka dhinnayd oo ahayd wacdii magaalada ugu xidhnayd inuu maanta Ilahay idin waafajiyey. Maaha oo keliya taa inay isku xidhmaysan Itoobiya. Xukuumadda waxay suurtagelisay oo maanta wasiirkeeda halka u taagan yahay ilaa Ceerigaabo, ilaa intaa labada kilomitir baa ka dhinnaa. Labadii kilomitir maanta ugu dambeeyey inaad garateen oo Ilahay idin waafajiyey, waan idinku hambalyaynaa subxaana wa tacaala.
Halkan waxaan uga jeedinayaa baaq uga jeedinayaa dadweynaha reer Wajaale, hadday ganacsato yihiin, hadday waxa weeyaan culimaawdi yihiin, hadday cid kastaba yihiin, in ay ka qayb qaataan contributionka loo ururinayo dhismaha waddada. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, Soomaalidu waxay ku mahmadaan xadhkageel ma wada xidhaan. Waddadaa marka saddex meelood loo qaybiyo kharashkeeda, laba meelood waxaa laga doonayaa dadweynaha reer Wajaale.
Degmadan oo maanta aan dhagax dhigayno waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Markii aan wadatashi fara badan samaynay oo aan ku xisaabtanay waddadani maxay khasaare iyo faa'iiday noo leedahay, waxaan ogaanay inay khasaare nagu hayso, maadaama ay magaaladan tahay magaaladii drybortka loo yaqaanay ama dekedii qalalnayd.
Guddida horumarinta, dhammaan bulshada qaybaheega kala duwan ee maanta halkan isugu yimid, aad iyo aad baannu ugu mahad celinaynaa, iyadoo maanta wasiirka howlaha guud uu inoo dhagax dhigay labadii kilomitir.
Marka maanta waxaynu diyaar u nahay inaynu iska hagaajinno oo aynu wixii aynu ka qabanayno ka qabanayno. Waddadan waa waddo muhiima oo isku xidhaysa labada muxuu ahaayey xad waxa weeyaan.